Tani waa SMC. Bal goosan ayaan aadi doonaa markaan. Ma arkayse, barnaamijkii isdejinta iyo dhagafurka ayaa la joogaa hadda. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii goosan goosanka si fiican inaad u dhegaysataan. Cali Guudlaawe iyo Shabaab oo heshiiyey. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la shiraayay qaar ka mid a odayaasha beeshiisa iyo rag siyaasiyiin ah ayaa wuxuu u sheegay maadaama magaaladii Jowhar ahayd eeraboorkeeda iyo kantarooladeeda ciidankii dowladda ay la wareegeen iyo deegaanada u dhow dhow oo Al-Shabaab inay qabsadaan ka badbaaday, in loo sheegtay ama loo awood sheegtay ciidan iyo awood dhaqaale, sidoo kale ayna isku macnihii bahaysteen siyaasiyiin Villa Soomaaliya, siyaasiyiin iyo Villa Soomaaliya. Sidaasi darteed Cali Guudlaawe wuxuu ku yidhi: awood iyo tabar aan isaga celiyo malihi, balse laakiin waxaan ballan qaadayaa inaan Shabaab soo wato oo la heshiiyo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, inta hadda hartay inaan Shabaab ku wareejiyo. Waay warka waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihi waa uu cad yahay. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: sida keliya aan ku badbaadi karo waa inaan Al-Shabaab dabada la galaa. Wuxuu ku hanjabay laba mid: in Hirshabeelle uu isagu sii joogo ama in uu Shabaab ku wareejin doono. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu xalay shir qadka telefoonka la galay ee Al-Shabaabkii beesha Harti Abgaal, raggii u sarreeyey ayuu qadka kula hadlay oo kala jooga markaasi Aadan Yabaal oo Shabaab hadda uu haysto iyo masaajidka Cali Guduud halka loo yaqaano, ma arkayse, iyo dheer iyo dhowr meelood oo kale. Waaya afcad ayuu madaxweyne Cali Guudlaawe ku dhahay hadalkaas, mana qarsanin. Cali Guudlaawe wuxuu ballan qaaday haddii ay doorasho uusan raalli ka ahayn la isku dayo in laga qabto Jowhar, in Shabaab isagu gacantiisa magaalada ku soo gelin doono. Cali Guudlaawe Shabaab wuxuu u ballan qaaday haddii ay badbaadinayaan xilkana ku haynayaan inuu, ma arkayse, xilalka maamulka Hirshabeelle wax ka siin doono culimada lugaysa iyo dhaqaalaha. Sidoo kale si toosa oo caadi ah ayuu Hirshabeelle macnihii ay ula maamuli doonaan. Shabaab waxay u ballan qaadeen Cali Guudlaawe haddii uu la shaqeeyo inay iyaguna la shaqayn doonaan. Ciidanka dowladda ee jooga Hirshabeelle hadda waa loo yaabaa, maadaama Cali Guudlaawe iyo Al-Shabaab heshiis toos ah ay wada galeen, sababtoo ah hadda Cali Guudlaawe isaga ayaaba Shabaabka duurka baabuur kaga soo qaadi doona si ay u weeraraan ciidanka dowladda. Hadda waxaa diiradda u saaran inay weeraraan taliska ciidanka dowladda Wargaadhi oo ay degan yihiin ciidamo Danab, Gorgor iyo xoogga, ma arkayse, iyo xoogoo ciidamada Turki ah, Turksom amiya. Cali Guudlaawe waxaa kaloo uu yidhi: Siciid Deni waa soo laabtay, Axmed Madoobe wuu soo laabtay, Qoorqoor wuu joogaa, sidoo kale Lafta Gareen wuu joogaa. Aniga ceeb iyo bahdel ayay igu tahay in keligay, ma arkayse, soo laaban waayo oo raggii isku marka xilka aynu wada qabannay ay kulligood joogaan. Sidaasi darteed wax kasta oo kursigayga aan ku difaacan karo waan samaynaya. Ugu dambayn, jaamacadda SMC waxay fariin u diraysaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo ee wiilashooda ciidanka xoogga ah ee ka midka yihiin haatan ku sugan deegaanada Hirshabeelle iyo, ma arkayse, in wiilashooda ay ka soo wataan, sababtoo ah Hirshabeelle haatan waxay gashay dagaal siyaasadeed oo Shabaab la isku adeegsan doono. Gaar ahaan waxaan la hadlaynaa Digil aw Miriflaha, meeshaasi macnihii waxba aanu oolayn. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. James Swan. James Swan ayaa qadka telefoonka kula hadlay. Waa goosan goosanka aan ku siin karno. Jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in ergeyga Qaramada Midoobay, ma arkayse, xalay qadka telefoonka uu ka wacay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uuna ka codsaday in ay wada kulmaan kuna kulmaan magaalada Kismaayo. James Swan ayaa Axmed Madoobe u sheegay qodobada soo socda. Kow, in uu wado wada tashiyo sidii heshiis looga gaari lahaa arrimaha siyaasadda dalka iyo sidii ay doorasho heshiis loo dhan yahay macnihii ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya sanadka 2026-ka. Dadban baa loo socdaa sidaan qiyaasayo. Labo, James Swan waxaa kaloo uu wadaa dhexdhexaadin inuu ka sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. James Swan wuxuu u sheegay Axmed Madoobe in uu kulankood Kismaayo ka dhici doono, inuu soo saaro miiska shuruudihiisa la kulanka iyo in isaga iyo Xasan ay heshiiyaan. Inta ka horeysana wuxuu James Swan ka codsaday Axmed Madoobe inuusan samaynin wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah, sidoo kale uusan weerar ku qaadin magaalada Buulaxaw. Wuxuu u ballan qaaday Axmed Madoobe haddii Xasan Sheikh talada dhexda uu soo dhigi waayo in isaga Axmed Madoobe ah, Siciid Deni iyo mucaaradka ay u fasaxan yihiin inay shaqo ka qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dayga ugu dambeeyay siyuu yidhi Swan. Axmed Madoobe ayaa safarkiisii soo gaabin doona, wuxuu maalmaha soo socdaa ku soo laaban doonaa magaalada Kismaayo, Imaaraadku ku maqan yahay hadda. Kadibna James Swan ayaa Kismaayo tegi doona, halkaasay ku kulmi doonaan. Waxaa loo socdaana waa doorasho dadban oo loo dhan yahay, Xasan in la sanduleeyo, haddii kale shamsi lagu qaado. Qodobka kale oo falanqayn sirdoon ah, SMC wuxuu leeyahay sida ay u dhacday doorashadii Axmed Madoobe sanadkii hore, ergeyga Qaramada Midoobay muusan tegin magaalada Kismaayo. Sidaas darteed tegitaanka James Swan magaalada Kismaayo iyo kulanka uu la yeelan doono Axmed Madoobe micnaheedu waxaa weeye in Axmed Madoobe sharciyad buuxda uu haysto, uu ka haysto beesha caalamka iyo, ma arkayse, dalal shisheeye. Axmed Madoobe safarka James Swan ee Kismaayo waxay u noqon doontaa guul diblomaasiyadeed iyo mid siyaasi. Madaxweyne Xasanna wejigabax siyaasadeed ayay ku noqon doontaa, sababtoo ah nin uu argagixiso ku tilmaamay waa Xasan Shiikhe. Sidoo kale warqad waaran ah in lasoo xiro u jaran tahay in beesha caalamka la fadhiisato, ugu tagto oo ay siiso sharciyad iyo miiqaam, waa, ma arkayse, fadeexad weyn oo macnihii ku habsanaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in James Swan Axmed Madoobe inuu kusoo qanciyo in Muqdisho uu yimaado Axmed, balse laakiin su-aasha waxaa weeye, Axmed Madoobe ma yeeli doonaa in Muqdisho uu tago sidii Jabuutaawi oo kale loo xidho ama loo weeraro? Jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in live-ka jaamacaddu shalay uu gaaray mucaaradka, warkii goosan goosanka ahaa mucaaradkana wuu gaaray. Waxay soo saareen marka war-saxaafadeedkan oo ay ku dalbanayaan in baarlamaanka la furo. Jaamacadda SMC, ma arkayse, arrin kasta oo ay ka hadasho waa tii laga soo jawaabay inta badan. Shalay aan ka hadalnay baarlamanka in kor loo haayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo Aadan Madoobe. Sidaa la ajligeed, ma arkayse, markaan inta ka dhawaajinay samata bixinta maanta warqad bay ka soo saareen. Warqadda ay ka soo saareen ayaan eegi doonaa. Inkastoo war farta ay tashiilan tahay, haddana waxaan isku dayi doonnaa bal inaan macnihi wax ka taataabano, insha Allah. War-saxaafadeedka furitaanka kala fadhiga baarlamaanka, taariikhdu waa 6da bisha sagaalaad 2025-ka. Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah sida ku qeexan dastuurka qodobkiisii 61aad ee, ma arkayse, xilka xubnaha baarlamaanka federaalka, qodobka ama yacni 68aad farqadiisii labaad, kal fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee qeexaya muddaynta, ma arkayse, fadhiyada golaha, iyo qodobka 21aad Farqadiisii koowaad iyo farqadiisii labaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka waxay ka xun yihiin in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee ahaa ilaaliyaha iyo macnihii dhaqangeliyaha dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ay baal mareen sharci kasta oo u degsanaa golaha shacabka waay, isla markaana baarlamaankii uu macnihii ay u beddeleen mid fadhiid ah kuna milmay macnihii hubanti la'aanta, macnihii fulin la'aanta weeye, go'aamadiisana lagu soo macnihii meeriyo madaxtooyada. Waxaa nasiib darro ah iyada oo waddanku ku jiro yacni marxalad cakiran oo siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, in guddoonka macnihii in guddoonku iclaamin waayey furitaanka kala fadhiga baarlamaanka sida uu dhigayo xeerhoosaadka golaha iyo dastuurka kumeelgaadhka ah ee 2012. Ma aha markii ugu horreysay ee la daahiyo furitaanka kala fadhiga, balse labadii bil, balse waxaa la yidhi labadii kalfadhi ee u dambeeyey golahu ama golaha shacabku wuxuu howlgalay muddo aan ka badnayn hal bil, taas oo muujinaysa uhogaansan yacni u hoggaansanaan la'aanta guddoonka ee shuruucda iyo habraaca baarlamaanka. Aadan Madoobe meeshaa dembiyaa loogu raadinaya, ogow. Laakiin nimanka warqadaha soo qora, war warqadahan ma arkaysa macnihii shaabadda aa soo hoos dhigaysaan, warqadda qoraalka aa kusoo dul qoraysaan joojiye. Maxaa yeelay saxaafadda ma arkayse markay akhrinayso shaabadii hoose iyo farta koraa isgelaysa haddaa rabtiin warkiin inuu socdo. Haddaba xildhibaanada golaha samata bixinta, shaabadda kor ka dhiga, qoraalkan hoos dhiga, nadiif usoo qora. Haddaba xildhibaanada golaha samata bixinta qaranku waxay ku wargelinayaan guddoonka golaha shacabka in ay si deg deg ah u furaan kalfadhiga baarlamaanka oo ahayd in la furo 22-kii bishii sideedaad 2025-ka. Sidoo kale waxay bulshada Soomaaliyeed iyo ma arkayse daneeyaasha beesha caalamka ee ma arkayse muddada dheer ku bixiyey dhaqaalaha dowlad dhiska Soomaaliyeed la wadaagayaan in fashilka ku yimid baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay dusha u saaran tahay guddoonka golaha shacabka oo caddaystay, muxuu caddaystay, dhaqan ugub ku ah saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya, golihii shacabkana ka macnihii ka dhigtay meherad ay ku dilaalaan kooxda xukunka haysa. Dhegaystayaal, daawadayaal, warqaddaasi waxaa soo saaray saaxiibada ma arkayse samata bixinta ee baarlamaanka. Golaha samata bixintu way laama badan yihiin. Qayb waxaa weeye ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed dad ka soo horjeeda, Sheekh Shariif iyo hogaaminayaan, qaybna waa isla baarlamankii. Marka ma arkayse sidaasay u qaybsan yihiin. Marka wararka goosan goosankana waa ku siiyey Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii James Swan iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meeshay marayso. Golaha samata bixintana waxaad moodaa hadalkan sheegnay in ay ma arkayse macnihii cashar ka qaadanayaan shalay oo aan macnihii u fashilinay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe aanay rabin in baarlamankan uu furmo hadda. Waay xisaabaadka meeshaasi markay joogaan ayaan waxaan jeclaystay ma arkayse qof baa dhowr jeer isoo wacay, I don't know why, ma arkayse 30 jeer uu isoo wacay qofkan live inaan ku jiro waa og yahay. Cornel Shariif aan jecelahay hadduu joogo 10 ama 15 daqiiqa wax la mid ah inaan ma arkayse fursad u siin karna inuu hadli karo hadduu joogo waayo, maadaama isagu ma arkayse uu diyaar u yahay. Macnihii koolkiisaana arkay waa u jooga Cornel Shariif. Idaacadda SMC baad joogtaa hadda, ma arkayse soo dhawow. Lafta Gareen wixii Daraawiish la arkaya Buurhakaba uu kusoo shubay. Xasan Sheekh Maxamuudna Buurhakaba inuu ciidamo ka dejiyo rabay. Taasi maxay tusaysaa adoo raalli ah? Halo.
Waay, corneelka waxaan u malaynayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inuu ma arkaysa macnihii uu nagu soo noqon doono haddii uu macnihii fursad leeyahay, balse laakiin waxaa hadda qadka si toosa ugu jira macnihii Maxamed Geedi. Salaamullaahi calaykum.